Daysane, maanta ciyaar xiistal ayaa dhacday kooxaha ee City iyo Liverpool. Ciyaartii ku dhacday ee ka dhacday guriga City, waa Manchester City oo markaasi City ay ku badisay. Bal ciyaartaasi haddii aad falanqeyso qaabkii u dhacday iyo bal xaaladda guud ka waran.
Horta runtii cayaar aad iyo aad loo wada sugayay ahayd, oo waxaan la soconnaa labada kooxba inay muhiim u ahayd, oo kooxdii guuleysatay inay kaalinta labaad ay gelaysay, iyo Pep Guardiola cayaartaas ay 1000 cayaar ay u ahayd. Saas daraaddeed cayaarta markii la bilaabay waxaan qabay inay orod ay cayaar ahaan ay fiicneed City ay dardar la soo baxday, qaybta horena ay si fiican u cayaareysay. Liverpoolna waxaa u malaysaaba afkooda hore inuusan lahayn wax oo weerar oo cabsigelini inaysan jirin, oo Florian Wirtz iyo Ekitike iyo Maxamed Saalax inaysan wax dhaqdhaqaaqa jirin, cayaaryahanadii dhexda ka dheelaya oo caawinayana in ay mashquulsanaayeen, ay weerarka City ay wadda ay ku mashquulsan, khaasatan cayaaryahanka Doku oo cayaarta wejiga ka bedelay, kaasoo aan dhihi kara ani maanta ninka ka badiyey Liverpool inuu Doku u yahay. Waxaan qabaa Doku inuu kor saarnaay cayaaryahankan Bradley nambarka labaad ah.
Weliba waxaa la siiyey ciyaartooyga ugu wanaagsan ciyaartii maanta.
Runtii waxaan qabaa gool saa u sheegtay, gool saddexaad oo dhaliyey, goolkaas saddexaad oo dhaliyey waa u qalmay inuu gool dhaliyey, sababtoo ah kubadihiisa maanta waxaa u malaysaa in aad iyo aad u fiicansan. Pep Guardiola shaxda uu ku dheeli jiray wuu bedelay, oo Doku geesna uu ka dheelay, dhexdana uu ka dheelay, oo dhexda markuu yimaado gees markuu ka dheelo kubadda isku dayo inuu gooyo, kubadda bannaanka uga baxdaa, laakiin dhexda markuu yimaado waxaa u fudud laba ciyaartoy inuu la gudbo. Markuu laba ciyaartoy dhexda kala gudbana waxaa furan geesihii oo wiilka yaraa bidixda u saarnay oo O'Reilly inuu meeshaas oo bidixda asiga uu ka dheelay oo aado. Marka kubado badan oo qaybta hore uu keenayay Doku oo cabsi uu ku hayay, taasna waxay keentay in cayaaryahankii Gravenberch oo dhexda ka dheelayay inuu caawino Bradley oo aan suurtagal u ahaynba inuu Doku oo celiyo. Taasna meeshaas ay cayaartooy badan ay ku dhumiyeen. Liverpool suurtagalna uma ahayn inay weerar soo qaadaan, sababtoo ah difaaca ayay caawinayaan, difaac culeysaa saarnay.
Waa gartay. Haaland rigoore ayaa laga qabtay, bal ka waran rigooradaasi?
Runtii Haaland markii la dhaho gool dhalintiisu way fiican tahay, laakiin rigoor gamidiisa ma fiicno, oo markii ugu horreysay uu ku gamamayn dhinaca midigto darba yaroo fudud uu ku gamay. Goolhayaha Liverpoolna runtii waxaan qabaa goolhayahan inkastoo uu kayd u yahay Alisson, haddana goolhaye fiican ayaa Mamardashvili kaasoo fahmay oo dhinaciina ka qabtay, laakiin waxba niyaddooda uma dhimin, horey u sii socdeen oo gool aad u fiican oo kubad uu soo dhigay cayaaryahankan oo nambar kale uga dheelayay Matheus Nunes oo koono ku keena ayuu madax fiican uu ka dhaliyay. Taasna goolhayaha Liverpool waxba kama qaban karin, dhinaca kale ka dhalatay. Markii aan fiiriyana City awoodeeda runtii aad iyo aad ay u fiicnaat. Weli waxaan qabaa cayaaryahanka Nico Gonzalez la dhahayay oo markii la soo gedo 50 milyan laga soo bixiyey aanan fiicnayn, oo inta badan City ay ku marmarsiyo jirtay Rodri naga maqan, in cayaaryahankaas hadda aan dhihi karo Rodri waa laga maarmi karaa, oo marba marka dambeyso inuu cayaaryahankaas tayadiisa cayaar oo isbedelayso, difaac ilaalinayo, kubad dhiibidiisa, dhaqaaqiisa aad iyo aad inuu u fiicnayo.
Waa gartay. Liverpool gool ayaa laga diiday, bal goolkaasi ka waran? VAR-ka ayaa la fiiriyey, kadibna goolkaasi waa la diiday. Bal ka khabiir ahaan sidee wax u dhaceen?
An runtii waxaan qabaa goolkaas oo Van Dijk dhaliyay inuu gool ahay, sababtoo Van Dijk markuu madaxa ku dhiftay cayaaryahanka Robertson ayaa kubadda ka gambaday. Haddii kubadda oo goolhayaha aragtidiisa cayaartooy uu ku aadan yahay, taas goolhayihii cayaartooyaaba ku aadanba, laakiin Robertson kuma aadanayn oo Donnarumma wuu u jeedo kubadda meesha u socoto, laakiin waxba muusan ka qaban karin. Laakiin aniga waxaan qabay goolkaas in la dhaafaan qabay, halay halayna qaleed cayaarta weji kalena yeelan lahayd, laakiin faarkaa la aaday kadibna waa laga diiday. Laakiin aniga waxaan qabaa goolkaas inay u qalmeen in Liverpool la siiyo, cayaarta wejigeedana waa isbedel lahayd. Laakiin weerarkoodana markaan fiirino runtii cayaartooyu soo geliyey ma filayn aniga Gakpo in la fadhiisanayo inuu cayaari doono ayaan filayay dhinacaas oo bidixda, sababtoo Florian Wirtz joogay, raacitaankiisu ma fiicnayn, Saalax laftigiisa Doku dhinaciisu ku aadanay.
Waaya,
Saas daraaddeed O'Reilly waxay ahayd Saalax inuu soo noqdo oo Doku la raaco, laakiin lama raacin. Wiilkan yar O'Reilly la dhahayo ayuu dhowr kubad oo waxa loo yaqaano one to one oo Saalax ku helay waa mari waaye, kubaduu ka keeni waaye. Marka laftigiisa waqti hore in la bedelay ahayd.
waa tahay. Marka bal Liverpool guuldaradani waxa ay u dambeysaa guuldarooyin badan oo soo wajahay kooxda xilli ciyaareedkan. Marka Liverpool ma galbatay? Rajadeeda waa sidee inay kor u soo kacdo? Bal xaaladda ka waran.
Horta runtii markaan Premier League fiiriyo Liverpool waa galbatay ma dhihi karo, sababtoo xalay markaa fiiriso Sunderland ayaa Arsenal barbardhac gelisa lama filayn. Chelsea kaalinta labaad timid lama filayn. Hadda City aad joogto lama filayn. Marka waxyaalo badan oo isbedelay, inkastoo shan guuldarre ay ku dhacday sanadkii horena, afar guuldarre ay ku dhacday, laba ka mid markay horyaalka qaadeen ayayba ku dhacdaba.
Hadda kaalinta sideeda ku jirtaa.
Ay ku jirtaa, 18 ay leedahay, laakiin haddaa fiirisana meel dheer lagama jiro.
Ma jirto.
Oo Arsenal labada cayaar kusoo socoto waa Tottenham, Bayern Munich iyo Chelsea aa kusoo socoto. Saddexda ma sahlan, inkastoo cayaartooy ay usoo naqanayaan. Marka Premier League waaba qasan yahabo. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan Liverpool inay baxda iyo inay joogto waxay ku xirnaa doontaa Arsenal sida ay uga soo falceliso cayaaraha kusoo socda. Cayaaraha kusoo socda Arsenal hadday badiso, Liverpoolna waxaan qabaa guuldarrooyin kale inay kusii dhici doonto, ay markaas ka fikiri doonto kaalinta afraad say ku geli lahaayeen horyaalka inay iska ilowdo.
Guardiola guusha uu maanta gaaray 3-0 uu kaga badiyey Liverpool oo kaalintii labaadna uu soo fadhiistay isagoo 4 dhibcood oo keliya ka hooseeya kooxda hogaanka haysa Arsenal. Waxaa usii dheer in maanta ay u ahayd maalintii kunaad xilliga intii uu tababaro ahaa. Marka maxay kaga dhigan tahay inuu maantay 3-1 kaga badiyo isagoo kunkiina soo xiray xilligii tababarka uu ahaa intii uu ciyaaraha guud ahaan uu tababarayay?
Runtii Saalmi waa ku mahadsan tahay. Horta Pep Guardiola wax weyn u ahayd oo kunkii uu guul ayuu ku khatimay oo ka dhigay. Marka ninkaana saan la soconno wuxuu u yimid City oo xilligii uu yimid horyaalkiisa koowaad waxba muusan qaadin, oo dadku waxay dhahayeen kubadihii tiki-taka uu dheeli jiray intay ku dhammaatay, meeshuu ku ceeboobi lahay waa Premier League uu ku ceeboobi lahay. Laakiin kadib kubaddii uu bilaabay, kubadahan orodka ee uu joojiyey, waxay ahayd kooxdiisa koox kubada gaagaaban dheesho in muddaana oo Premier League waxa dominationka ama awood uu ku haystay. Inkastoo hadda cayaartooyda ay ka duqoobeen, haddana cayaartooy kale oo soo dhisaayo marba qaab uu keena. Cayaartooygan difaaca ka dhilo nambarka labaad ama nambarka saddex dhexda soo gala asagaa bilaabay. Waa la soconnaa ninkan la leeyahay Jones oo uga dheelo difaac uga dheelo City, waatuu nambarkii lixaad ka dhiga asoo afara ayuu wuxuu u ogolaadaa kubadda inuu wado, cayaartooyda kalena oo gadaal ka dhigo. Cayaartii dhoweyd oo la cayaaraya kooxda
Tababarayaal badan oo kooxaha waaweyn layliyana isaga soo saaray, sida kan Arsenal Arteta, Bayern Munich, Real Madrid iyo Chelsea intaba waxaa leeyahay waxay ka soo qalin daarteen Pep Guardiola.
Bayern ayaa ahaa. Ninkan runtii falsafad ayuu watay, falsafadiisana way shaqaysaa. Ha laga badiya haddii la rabo, laakiin ma joojiyo. Hadda waxaa u malaysaa falsafadii tikitaakada inuu bedelay, oo hadda waagii hore dhexda afar uu ka dhigi jiray, hadda waxaa u malaysaa inuu bilaabo dhexda inuu shan ka dhigo, oo Doku ayuu dhaha dhexda soo gal. Taas marka shanay ku naqatay. Liverpoolna maanta waxaa ku wareertay tiradan badan oo dhexda joogto, sababtoo saddexa ay u joogto shan markay timaado, Cherki oo gees jooga dhexduu soo galaya, Doku oo gees jooga dhexduu soo galaya. Labada marka oo cayaartooy oo u kala joogay Matheus Nunes iyo O'Reilly ayaa labada dhinac ka soconaya. Matheus Nunes waa ninka keenay goolkii koowaad.
Waaya, ugu dambeyntii City kaalinta labaad ay soo fadhiisatay shalay, barbardhac ayay gashay Arsenal. Waxa u dhexaysa 4 dhibcood oo keliya. City markaasi ma soo laabatay? Khatar noocee ayay ku tahay marka loo fiiriyo in hogaanka ay kala wareegto Arsenal? Waa sida xaaladdu?
Horta City markaan fiiriyo sanadka hore iyo hadda iyo horyaalka markii la bilaabayay, hadda waxaa umalaysaa mar mar ka dambeysa inay soo xoogeysanayso, ay tayo soo yeelanayso. Doku isbedel inuu ku yimid, Savinho yarkan yaroo bidixda ka dheelo, O'Reilly waxaan la socnaa qaranka Ingiriiska, ciyaaryahanka kaloo Arsenal u dheelo Lewis Skelly inuu kow ahay booskiisa uu soo galay. Marka isbedela kooxda ku socoto way soo xoogeysanaysaa, laakiin weli waxaan qabaa City inay tahay koox laga badi karo. Oo kooxdii City waa la soconaa horyaalka markay qaadi jirtay 15 kulan isku xigtay badi jirtay oo awood ay ku badi jirtay, tii ma jirta hadda. Waa koox fiican oo soo xoogeysanayso, laakiin waxaan isleeyahay City weli waa koox laga badi kara ayay u eg tahay. Taasna City waxay ku xirnaa doontaa Arsenal ayay ku xirnaa doontaa. Inta kale kooxaha kale waxaan qabaa inay guuldarrooyin ay la kulmeen. Arsenal haddii ay sida ay xoogga ay ku socoto ay ku wado, waxaan qabaa inay markaas horyaalka ay la carari doonto. Laakiin Arsenal Sunderland oo kale iyo intay u tagto barbardhac la geliyo ama laga badiyo, waxaan qabaa in laysku imaado.
Laakiin Sunderland waxaa la yidhahdaa waa kooxda labaad ee ugu difaaca fiican Premier League. Difaac ahaan aad ayay kooxdu adag tahay. Marka waxaa leeyahay Arsenal ay ku xigtaa. Marka difaacaas ma laga yaabo marka kooxo badan way ka soo adkaatay oo waaweyn oo maaragtay Premier League ka mid ah. Marka inkastoo shalay goolka xilligii ugu dambeeyay ay dhaliyeen, haddana kooxda marka loo fiiriyo siday ku socotay ciyaarihii lasoo dhaafay lama dhayalsan karo, soo ma?
Waa la socdaa, laakiin Arsenal hubka weyn ay ku shaqaysato waa koonooyinkii kubadaha gacanta lagu soo tuuro. Kooxdaana saasay ku shaqaystaa, ayaday uga macalinsantaha. Goolkii ugu dambeeyena kubad lagu soo ridaa looga dhaliyay. Marka koox ayada uga qabiirsan kubad kusoo rididda ayaa ka raysay. Xalana guuldaradii ku dhacday, waxaan qabaa Xhaka inuu ahay man of the matchka meesha oo si daal la'aan uu dhilay, khaasatan markay goolka ka dhaliyaan kadib Xhaka waa la celi waayay.
Waa gartay. Waa gartay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii ciyaartii maantay u dhexaysay Man City iyo Liverpool, oo City 3-0 ay kaga badisay Liverpool, kaalinta labaadna ay soo fadhiisatay iyadoo 4 dhibcood oo keliya u jirta kooxda Arsenal, halka Liverpoolna ay fadhiisatay kaalinta sideedaad. Mahadsanediin.